Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn looga dareemayaa ka ganacsiga xabxabka oo isagu ah mid ka mid ah qudaarta ugu faa'iidada badan, isla mar ahaantaasina dadka sooman ay aadka u cunaan xilliga afturka marka la gaadho. Magaalada gudaheega meel kastoo aad marayso waxay ishaadu milicsanaysaa dad iyagu ka ganacsanaya xabxabka, kuwaasoo iyagu siinaya hadba qiimihii macquulka ah oo qofka iibsaduhu u iibsanayo. Dadka iyagu xabxabka ka ganacsada ayaa waxay sheegeen in xabxabku qiimihiisu aad u qaali yahay marka laga soo tago badnaanshiyaha Boorama uu ku soo badanayo. Gawaadhi waaweyn ayaa magaalada Boorama xabxabka keena xilliga bisha Ramadaan si xabxabka Boorama gudaheega looga ganacsado. Xabxabku waxa uu faa'iido caafimaad u leeyahay qofka soomanaha ah marka uu afturayo xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ganacsiga xabxabku waa uu xoogaystaa, islamarkaana waxa uu gaadhaa heer xabxabku uu magaalada gudaheega iska dhex daadsanaado. Waa kuwan haddaba dadka iyagu xabxabka ka ganacsada oo iyagu arrimahaasi nooga warramaya.
Xaabkii bisha Ramadaan sida loo kala iibsado horta aad buu u fiican yahay, oo waqtiyada loogu iibsi badan yahay xaabka bisha Ramadaan. Waqtiyada kale oo dhan inta badan lama iibsado xaabka, laakiin bisha Ramadaan qof kasta oo sooman wuxuu jecel yahay inuu ku aftiro xabxab. Saa darteed baa kaliftay in dadku qof kastaba isku mashquuliyo inuu xaab iibsado markay markaa salaada casar wixii ka dambeeya. Iibkuna wuxuu ugu badan yahay salaada casar wixii ka dambeeya. Sababta qaaliyaysay waxay tahay xaabkan waxaa laga soo iibsadaa inta badan dadkii beertay, dadka soo iibsanaya markaa lacag qaali ah beeraha laga soo siiyey. Marka sidaa darteed markii hore inta badan waxaa la geyn jiray marka beeraha laga soo siisto lacag qaali ah Jabuuti waxbaa la geyn jiray. Marka wararkana soo gaadhay waxay sheegayeen in Jabuuti Masar laga keenay mataqaantaa markab xabxaba. Saa darteed xaabkii Jabuuti la geyn jiray dib loo soo celiyo xaggan la keenay, beerihiina qaali laga soo iibsayo. Dadkii markaa waxay ka raadinayeen kharashkii ka galay, saa darteed baa qaaliyaysay.
Xaabka loo kala iibsanayay, saaxib, wallaahi aniga xagga suuqaygu iminka aad buu u fiican yahay kowdhe, inkastoo maalmahan dambe badhaysada lagu maantoo gawaadhi badan lanagu duliibiyo xaraash inta lanaga soo iibiyo haddana dib loo nooga daba keeno.
Markaa waxaa jirta in xabxab badan magaalada la keenay, qiimihiina uu yahay mid weli qaaliya.
Haa.
Maxaa sababay in xabxabkiina uu soo bato, qiimihiina uu qaaliyo?
Waxaa sababay nimcadaa badneed sanadka yaa, sidaa darteed ayuu meel walba uga soo go'ay oo magaalada soo wada herdiyay xaabka.
Markaa halka xabxabka qiimihiisu xabadda marka ay tahay imsaa siisaan?
Xabadda ugu qaalisanay xaabka waa 35, ka ugu yarina waa 10 iyo 8, 5 kun, intaba waa siinaa.
Soo wada xooriyo ka ganacsiga xabxabku waxa uu xoog ugu soo bataa magaalada Boorama iyo guud ahaanba deegaanada ay Soomaalidu degto xilliga bisha Ramadaan la gaadho. Nuxkadiya magaalada Boorama.